Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan oo maalinimo Sabti ah, bisha Agasna waa 2 sanada 2025-ka. Qodobada rabshana ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: dhacdo ayaa ka dhacday maanta ama saaka markaasi magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Waxaan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa bariijka ama markaasi buundada marta ama isku xidha markaasi labada daamood ee magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland iska tuuray wiil dhalinyaro ah, kaasi oo la sheegay in uu geystay fal markaasi dhaca, kadibna cabsi markaasi ka muujiyey in la qabto. Waxaan eegi doonaa haddaba sheekada wiilkan iyo siday u dhacday iyo weliba xaaladiisa hadda ayaan soo qaadan doonaa, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey markaasi la tilmaamay in xaaladiisa lala tacaalayay. Waxaan eegi doonaa guud ahaanba dhaawaca gaadhay iyo inta uu la egyahay iyo weliba xilligan in khatartaasi markaa uu galay in uu ka badbaadi karayo iyo inuu markaasi uu guud ahaanba ay galaafan karayso iyo dhaawaca gaadhay inta uu la egyahay iyo dhacdooyinka markaasi guud ahaanba ka dhacaya magaalada Hargeysa ayaan soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa sidoo kale warar kala duwan oo soo baxay oo sheegaya markaasi in maanta kulan xasaasiya uu ka dhici doono xarunta madaxtooyada ee Somaliland oo looga wada hadli doono guud ahaanba xaaladda gobolada bariga Somaliland, gaar ahaana Sool Bari iyo Sanaag Bari. Waxaan soo qaadan doonaa sidoo kale guud ahaan waxyaabaha la filayo in maanta madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo seefta galka kala baxay markaasi inuu sameyn doono, iyo sarkaal sare oo ka tirsanaa markaasi ciidamada NISA oo weliba qaabilsanaa kiis xasaasi ah ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimada Somaliland. Iyo sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada NISA ee Soomaaliya oo weliba qaabilsanaa kiis xasaasi ah ayaa saacadihii ugu dambeeyay lagu dilay magaalada Muqdisho. Waxaan eegi doonaa sarkaalkan iyo weliba kiiska uu qaabilsanaa ama loo dhiibay ee uu gacanta ku hayay oo markaasi ninkaasi la filayo in loo bartilmaameedsan karayo. Sarkaalkan ayaa la sheegay in guud ahaanba la khaarijiyey saacadihii lasoo dhaafay. Cidda dishay iyo waxyaabaha markaasi laga shakisan yahay sidoo kale eegi doonaa. Iyo madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump oo warqad yaabla u diray madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki, xilli xaaladda Geeska Afrika ay sii xoogeysanayso. Labada wadan ee Eritrea iyo sidoo kale wadanka Etoobiya ayaa waxaa laga cabsi qabaa in dagaal uu ka dhex qarxi karaya, xiisadooduna ay marmar kasii dambeysa kasii dareyso, iyadoo la ogayay Donald Trump in sidoo kale uu eedeyn xoogan u jeediyey oo lama filaan ah dowladda Etoobiya oo uu markaasi ku eedeynayay biyo xidheenka ay ka sameeyeen wadankooda. Haddaba maxay tahay warqadda uu u diray markaasi Isaias Afwerki ayaan eegi doonaa madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump, iyadoo ay jiraan markaasi dhaleecayn xoogan oo loo jeedinaya madaxweynaha wadanka Eritrea oo sheegaya in xagga xuquuqda aadanaha markaasi inuu aada uga hooseeyo wadankaasi Eritrea, dhibaatooyin badan oo gabadfal-la-aan ay ka dhacaan dalkaasi Eritrea. Fariintan ayaan eegi doonaa xilli Mareykanku uu sii ballaadhinayo guud ahaanba joogitaankiisa gobolka, meelo badanna ay markaasi indhaha ku hayaan. Iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa marinka Gaza, Falastiiniyiinta markaasi garabka hubeysan oo soo bandhigay askar markaasi Yuhuuda oo ay u haysteen markaasi la haysta ahaan ama maxaabiis ahaan markaasi ay u haysteen, ay soo bandhigeen iyagoo gaajo markaasi iyo macluusha ka jirta marinka ay saameyn xun ku yeelatay, islamarkaana aada markaasi looga naxayay sawiradooda. Hal askari oo keliya ay soo bandhigeen, iyadoo la ogyahay xaaladda ay ku jiraan dadka reer Falastiin oo xaalad markaasi aada u argagaxle ku jira, gaajaysiin iyo sidoo kale waxay ku jiraan dilal iyo weliba in had iyo habeenba markaasi si isku mid ah gaajo iyo duqeymo iyo dil markaasi loogu geysanayo. Iyadoo taasi ay jirto ayaa wasiirka difaaca ama dhanka amniga u qaabilsan markaasi Israa'iil ayaa waxa uu ka sheegay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay in guud ahaanba arrinka muhiimka uu yahay in laga hadlo oo weliba shir deg dega laga yeesho lahaystayaasha, gaar ahaana askarigii ay soo bandhigeen markaasi garabka hubeysan ee Falastiiniyiinta, askarigii ay soo bandhigeen ee markaasi Yuhuudiga ahaa, in ay tahay arrinkiisa in laga hadlo, iyadoo la ogyahay kumanaan caruur ah, haween ah iyo weliba dadaan waxba galabsanina in maalin walba ay gaajo iyo weliba dhibaato kale oo markaasi duqeymo iyo dil aba loogu geysanayo marinka. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland. Waxaa saaka aroornimadii hore biriijka ama markaasi buundada isku xidha bartamaha caasimada Somaliland ee Hargeysa ama labada daamood ay ka kooban tahay Hargeysa la tilmaamay in uu ka dhacay fal markaasi dhaca. Falkan ayaa la sheegay inuu geystay nin dhalinyaro ah, ninkaasi oo markii dambena isku dayay inuu baxsado.
Waxa ay wararku tilmaamayaan in ciidamada ammaanka ee Somaliland oo howlgallo isdabajooga ku jiray maalmihii dambe, amnigana markaasi kor u qaaday, meelo badan oo caasimadana howlgallo aada u badan markaasi ka wada, kadib markii ay dilal markaasi dhaceen maalmihii lasoo dhaafay, weliba taabtay markaasi dadka caasimada degan, ayaa waxaa ciidamadu ay bilaabeen howlgallo dheeraada. Haddaba ciidamadii oo howlahan ku jira ayaa ka war helay markaasi falkan oo fal markaasi tuuganimo ama dhaca markaasi ahaa, kadibna ninkii ayaa ay isku dayeen inay qabtaan. Waxaa laisla soo gaadhay ay wararku tilmaamayaan falkan wuxuu ka dhacay meel ka baxsan goobta uu hadda markaasi iska tuuray ama bariijka meel ka baxsan ayuu ka dhacay, balse waxaa laisla soo gaadhay bariijkii markaasi magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, halkaas oo labada dhinacba ay ciidamada boolisku guud ahaanba ka hareereeyeen ninkii isagu dhaca geystay. Haddaba waxaa markii uu arkay in labada dhinacba laga joogo oo ayna jirin markaasi meel kale oo uu aadi karayo, ayuu iska tuuray bariijka, taasoo keentay in guud ahaanba uu gaadho dhaawacyo aada halis oo markaasi ay gaadhaan, islamarkaana ay uu islamarkiiba halkaasi dhibaato weyn uu ku wajaho. Ciidamadii ammaanka oo islamarkiiba markaasi dul tegay ninka ayaa waxa ay usii qaadeen cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo hadda xaaladiisa lagula tacaalay, iyadoo la tilmaamay inuu koomo ku jiro, islamarkaana ay xaaladiisu tahay mid culus. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa markaasi magaalada caasimadda ka dhacay dhacdooyin kala duwan oo qaarkood ay ugub ama markaasi ku yihiin kuwo ku cusub dadka caasimadda maqalkeeda iyo guud ahaan markaasi gobolka Geeska Afrika. Meelo badan oo kamid ah caasimadaha waaweyn ee dunidaba waa ay ka dhacaan falal dhac iyo dil bay isugu jira, balse magaalada Hargeysa oo aan looga baranin dhowr iyo markaasi 30 sano in ay wax dhibaatooyina oo noocan oo kale markaasi ay ka dhacaan iyo sidoo kale in guud ahaanba dilal ay ka dhacaan, ayaa arrimahaasi wajahaysay. Ilaa iyo hadda cisbitaalka maanta la geeyey markaasi ninkaasi dhalinyarada ah waxaa ku jira laba meyd oo ay iyaguna markaasi laba nin oo dhalinyaro ah oo iyaguna la tilmaamay in magaalada Hargeysa gudaheeda lagu dilay, iyadoo ilaa iyo hadda ninkii gacan ku-dhiiglaha ahaa ay ciidamada ammaanku aanay soo qabanin, balse ay sheegeen inay hayaan dhabihii ama wadadii lagu soo qaban lahaa, walow ay wararku tilmaamayaan in guud ahaanba dadka ehelada u ah labadaasi marxuum ama labadaasi dhalinyarada ah in ay iyagu hadda bilaabeen qorshayaal ay doonayaan inay xogo dheeraada ku helaan oo ku aadan dilkaasi cidda geysatay iyo meelaha looga shakisan yahay. Dilkan oo ay ciidamada ammaanka ee Somaliland ku tilmaameen inuu yahay mid isagu qorshaysnaa. Si kastoo xaalku noqdoba, waxa ay wararku tilmaamayaan in ciidamada ammaanka, gaar ahaana kuwa caasimaddu, inay kor u qaadeen ammaanka caasimadda, islamarkaana meelo badan oo kamid ah magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland la geeyey ciidamo dheeraada oo ka badan kuwii hore markaasi u joogay, sidoo kalena howlgalladu ay noqdeen kuwo joogto ah oo ciidamadu ay si markaasi aada heegan culus markaasi ay u galeen meelo badan oo kamid ah caasimadda, si dib loogu soo celiyo guud ahaan kalsoonidii qeybo kamid ah dadka degan caasimadda Somaliland ee Hargeysa, oo iyagu arrimo aanay hore u maqli jirin una arki jirin markaasi ay kusoo kordheen. Dhinaca kale, waxa ay xogaha naga soo gaadhaya caasimadda Somaliland ama gaar ahaan madaxtooyada Somaliland ay sheegayaan in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu kulan deg deg ah uu la yeelanayo golihiisa wasiirada iyo weliba la taliyaashiisa qeybo kamid ah, iyagoo ka arrinsanaya gobolka Soolbari iyo sidoo kale dhinaca Sanaag Bariba ama gobolada bariga Somaliland, oo xaalado kala duwan oo dhinaca markaasi maamulkii magaalada Laascaanood looga dhawaaqay iyo arrimahaasi ay kamid yihiin. Wixii kusoo kordha shirkaasina barnaamijkeena dambe ayaad markaasi ku maqli doontaan. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya dhanka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in guud ahaanba saacadihii ugu dambeeyey la dilay sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada NISA. Sarkaalkan ayaa la sheegay inuusan keliya ahayn nin ka tirsanaa ama sarkaal ka tirsanaa ciidamada NISA ee uu sidoo kale qaabilsanaa kiis xasaasiyan uu gacanta ku hayay. Abuukar Sidiiq oo ahaa sarkaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa lagu dilay shirqool halis ah oo laga soo abaabulay meel uusan ka filaynin. Dilkiisa kadib waxaa gudaha hay-adda markaasi ka bilowday baaritaano deg deg ah oo culus. Sarkaalkan ayaa xalay lagu dilay degmada Hodan, gaar ahaana xaafadda Siigaale, inkasta oo meydkiisa la helay saaka markaasi aroornimadii hore. Abuukar Sidiiq oo haysta darajada dhame, sida markaasi ay ogaatay warbaahintu, waxa uu ahaa sarkaalkii gacanta ku hayay galka baaritaanka raggii loo haystay inay fuliyeen qaraxii lagu weeraray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ka dhacay agagaarka isgoyska Ceelgaabta ee degmada Xamar Jajab.
Xog markaasi ay heshay warbaahintu waxa ay sheegaysaa in Kabtan Abuukar uu Sabtida berita markaasi la ballansanaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uu ula wadaago xogta baarista, hase yeeshee waxaa la dilay ka hor intaan kulankaasi la gaadhinba, taasi oo markaa muujinaysa in la kala ilaalinayo Xasan Sheekh Maxamuud inuu xogta u gudbiyo dad waaweynna markaasi ay ka dambeeyaan arrinkan ama ay markaasi guud ahaanba ay kusoo lagu yeesheen, oo laga yaabo xitaa inay qaarkood wasiiro noqdaan, qaarkood markaas taliyayaal ciidan oo Xasan Sheekh Maxamuud laftiisa uu ku kalsoon yahay ama uu yaqaanaba ay noqdaan, iyo dad badan markaasi oo guud ahaanba iyagu waaweyn ayaa laga yaabaa inay falkaasi ay guud ahaan lug ku yeeshaan. Soomaaliyana waa isdhex fadhidaa, xaaladeeda markaasi aad ayaa looga dayrayaa. Dad badan oo hadda loo maleynayo in guud ahaanba ay yihiin dad dowladnimada ka shaqeynaya ayaa si kale markaasi u shaqeysanaya. Haddaba waxaa la isweydiinaya sidee loo dilay sarkaalkan. Ciidamo ay hogaaminayeen ugu yaraan saddex sarkaal oo ka tirsan NISA oo isugu markaasi jiray qeybahaasi kala duwan ayaa saq dhexe xalay markaasi loo diray howlgal la doonayay in markaasi lagu soo qabto nin ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kaasoo lagu tuhunsanaa inuu ku dhuumaaleysanayay xaafadda Siigaale ee degmada Hodan. Ciidankii ayaa hareereeyay goobtii bartilmaameedka, hase haatee xogta hordhaca ah waxay sheegaysaa in ninkii markaasi la doonayay uu baxsaday. Ciidamadu waxay fureen rasaas, waxaana markii ay fashilmeen ay kusoo laabteen saldhiggii. Saaka barqadii ayaa meydka sarkaalka ama sarkaal Abuukar laga helay isla xaafadii isagoo yaala meel cidlo ah. Shacabkii markaasi deegaanka ayaa u yeedhay booliska, kadibna waxaa markaasi lasoo qaaday meydka iyadoo aan weli markaasi la aqoonsan cidda dishay. Saraakiishii kale ee howlgalka ee ninkaasi markaa la socotay iyo ciidamadii ay wateen ayaa maanta la xidhay, waxaana baaristooda markaasi gacanta ku haya waaxda baarista ee NISA. Arrintan ayaa si weyn markaasi u gilgishay hay-adda markaasi nabad sugidda ama sirdoonka Soomaaliya gudaheeda. Waxaa loo maleynayaa marka buuqaasi iyo guud ahaanba ku-ororodkaasi inuu ahaa mid shirqoolkiisa oo dhan buu ahaa markaasi in la doonayay ninka markaasi lagu khariijiyo, oo qorshahan buu ahaa markaasi mid lasoo degay oo guud ahaanba isagu farsamaysnaa. Waxaa sidoo kale la rumaysan in Dhama Abuukar ay dileen askartiisa, iyadoo la tuhunsan yahay in sababta loo dilay ay tahay xogta qarsoon ee uu hayay, gaar ahaana baaritaanka ku saabsan weerarkii lagu qaaday madaxweynaha, kaasoo lala beegsaday mid ka mid ah gaadiidkiisa gaarka ah oo la sheegay inuu ahaa nooca rasaastu aanay markaasi ka dhex bixin. Weerarka iskudayga dilka Xasan Sheekh Maxamuud oo dhacay 18-kii Maarso waxaa ku dhintay ugu yaraan 10 qof oo ay ku jiraan 7 askari iyo 3 qof oo shacaba, halka ay dhaawacyo kasoo gaadheen ku dhawaad 20 qof. Dhinaca kale, haddii aan aadno dhanka wadanka Eritrea, madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa waxaa la tilmaamay inuu helay warqad uga timid dhinaca madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump. Warqadan oo ahayd mid lama filaana ayaa waxaa aan eegi doonaa waxa ku qorna. Dowladda Eritrea ayaa Jimcihii shaacisay in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu warqad usoo diray dhigiisa Eritrea Isaias Afwerki. Warqadan ayaa Trump uu ku ballan qaaday in uu dib u habay markaasi uu ku sameyn doono xiriirka labada dal, islamarkaana uu meesha ka saari doono waxyeeladii ba-nayd ee uu u geystay maamulkiisa, isaga oo markaasi guud ahaanba tilmaamay inuu ka raaligelinayo dhibaatooyinka ay u geysteen ama u geystay markaasi dowladdii hore ee Joe Biden ee hogaaminaysay, kaasoo cunaqabatayn ugu soo rogay markaasi Asmara kaalinteeda ay ku lahayd dagaalkii Tigray. Warqadan oo uu shaaciyey markaasi wasiirka warfaafinta ee Eritrea Yemane Meskel waxay muujinaysaa isbeddel weyn oo suurtagal ah oo ku yimaada siyaasadda arrimaha dibadda ee Mareykanka ee ku aadan gobolka Geeska Afrika ee muhiimadda istaraatiijiyadeed u leh markaasi dalkaasi. Ma jirin wax xaqiijin ah oo deg deg ah oo warqadan ku saabsan oo kasoo baxday maamulka Donald Trump, iyadoo la ogyahay in Eritrea loo haysto eedeymo culus oo ku aadan xasuuq ka dhacay gudaha wadanka Etoobiya iyo sidoo kale mid ka dhacay gudaha wadankiisa Eritreaba, iyo sidoo kale inuu caburinayo dadka markaasi iyagu Eritreanka ah. Sida uu sheegay Meskel, wasiirka warfaafinta ee Eritrea, warqadda Trump oo markaasi ku taariikhaysnayd 30-ka Luulyo ama bisha Julaay wuxuu ku sheegay in uu meesha ka saarayo saameyntii markaasi tabnayd ee waxyeelada lahayd ee maamulka Biden ee markaasi ka horreeyay Trump uu u geystay wadankaasi.
Sidoo kale madaxweynaha Mareykanka ayaa la sheegay inuu muujiyey siduu markaasi diyaar ugu yahay in dib markaasi loo yagleelo xiriir qaran oo wax soo saar leh oo ku dhisan daacadnimo, is-ixtiraam iyo fursado lagu horumarinayo markaasi nabadda iyo barwaaqada guud ee Geeska Afrika. Mareykanku dan ayuu leeyahay, dantiisana meel walba waa u marayaa, waxaana tani ay muujinaysaa in guud ahaan aanay jirin cid markaasi cid kale xilligan ka naxaysa ama howlaheeda ka shaqeynaysa. Waxba kama gelin Mareykanka markaasi Itoobiyaanka iyo Tigreega dhintay. Waxaa hadda uu ka fikirayaa nolosha Yuhuudda ku nool markaasi Bariga Dhexe, oo ay Eritrea waxay ku taallaa marin muhiim ah oo badda cas ah, waana sababta hadda markaasi guud ahaanba Mareykanku uu isugu dabcinayo ama ugu jilcinayo Eritrea. Waxaa sidoo kale uu arkaya xulafadiisii uu ku lahaa Bariga Dhexe ee Masar ayaa soo cabatay oo Etoobiya ka cabanaysa. Marka waxyaaba badan ayaa Mareykanka guud ahaanba xilligan isagu usoo qabtay markaasi Eritrea iyo Isaias Afwerki inuu markaas uu guud ahaanba xilligan sidaasi dabacsan ula hadlo. Wadano waaweyn ayaa markaasi kasoo galay wadankaasi Eritrea. Hore waxaa la ogaa in Mareykanku uu marar kala duwan eedeyn xun u jeediyey markaasi Eritrea, cunaqabateyn dheerna lagu hayay waqti dheer, balse hadda danta ayaa soo gashay. Dantu hadday soo gashana markaasi cid loo joojinayaa ma jirto. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.